Kulanti aboon idil ahaantiin badaawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada milatariga Somaliland oo xabsiga dhigay dhalinyaro iyo odayaal ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey halka loo kaxaystay dhalinyaradan, xilli jabhadaha beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen deegaanka Xariirad oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u muuqan kara in dagaal lagu dhalin karo oo deegaanka ka taagan iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ay qabanayaan doorasho iskooda ka gadaal markii xukuumaddu ay jihaysay nooca doorasho ee qof iyo cod ah, taasi oo qaar ka mid ah xisbiyada ee ku lamaanan xukuumadda talada joogta iyo xisbulxaakimka guud ahaanba ay sheegeen inay doorasho aadayaan. Mucaaradkuna waxa ay si cad u shaacinayaan go-aankooda ku aadan nooca doorasho ee dalka uu aadayo iyo tallaabooyin kale oo dheeri ah. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Maamulkii hore ee Lafta Gareenna waxa ay isku urursanayaan gudaha gobolka Gedo, iyagoo diyaarinaya guluf colaadeed oo ay doonayaan inay ku wajahaan magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Haday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay jireen maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in ay la xiriiraan guud ahaanba xaaladda deegaanka, oo waxaa la tilmaamayaa in ay ka dhexaluusan yihiin jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa shalayto gelinkii dambe ayaa la tilmaamayaa in jabhado ka tirsan kuwa beesha Ciise in ay weerar ku dhufo ka dhaqaaqaya ay ka geysteen deegaano hoostaga Habaas, waxaana la tilmaamayaa inay aagga Xariirad usoo dhaqaaqeen. Taasi ayaa sababtay in milatariga Somaliland ay ku baxaan deegaanka Xariirad. Waxaa la tilmaamayaa in la xiray odayaal taageersan iyo sidoo kale dhalinyaro iyaguna taageersan jabhadaha beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa in dad gaaraya ilaa iyo 7 qof laga qafaashay deegaanka Xariirad, lamana yaqaano goobta ay ula dhaqaaqeen milatariga Somaliland. Jabhadaha beesha Ciise oo duleedka deegaankaasi lagu arkayey waa berigii hore ee saaka ayaa la tilmaamaya in hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan daafta magaalada. Qorshuhuna waxa uu yahay in ay weerar rogaal celisa ay ku qaadaan ciidamada milatariga Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo culus oo xogan ay deegaanka ka jiraan. Ila dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqyadan deegaanka uu wajahayo ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanka muddooyinkan dambeba uu wajaho, iyadoo xaaladda deegaanka loo arkayo inay tahay mid gaartay meeshii ugu sarreysay oo ay muddooyinkan dambeba gaarto. Ilahan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in damacyada garabyada ishaya ee Gadabuursi iyo Ciise ay korortay, isla markaana keliya dhaqdhaqaaqyadoodu ay xargaha sii goosanayaan. Hase ahaatee hadda dagaalka waxa uu u dhexeeya milatariga Somaliland iyo Ciise ka gadaal markii milatariga Somaliland ay ku eedeeyeen jabhadaha beesha Ciise in ay ka qayb qaadanayaan qulqulka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in milatariga Somaliland oo amar ka helaya taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnug in ay xirteen aagga xadka Xariirad, waxaana la tilmaamayaa inay isku fidinayaan ilaa iyo Heemaal dhanka iyo waxaa la tilmaamayaa in aagga Bohol dhulkan dhan ay doonayaan in ay isku fidiyaan. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan oo kasoo horjeeda. Shalayto deegaanka Bolol waxaa la tilmaamayaa inay gudaha u galeen jabhado ka tirsan kuwa beesha Gadabuursi, kuwaasi oo la tilmaamayo in iska caabin ay kala kulmeen jabhado ka tirsan kuwa beesha Ciise Oo doonaya iyagu in ay ka soo dusaan dhinaca iyo xadka dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhalisay dhaqdhaqaaq toos ah iyo rasaas garabyadu ay isweedaarsadaan oo deegaanka ka dhacda. Xaddigan wuxuu noqonayaa midkii ugu xooganaa oo deegaanku martigeliyo tan iyo muddooyinkan dambaba, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey looga digayay. Ciidamada militariga Somaliland ayaana kordhiyey beegsiga jabhadaha iyo sidoo kale dadka taageersan ee beesha Ciise ah, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan loo xirayo. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland iyo Gadabuursi ay isgoos og yihiin, sida ay ku sheegayaan ama ay ku waramayaan dadka deegaanka. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in ay la xiriiraan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhaca, oo ay ka mid tahay kufsiyadii dhacay iyo weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay Fardaha iyo sidoo kale kuwii ka dhacay deegaanka Gargaarad. Waxaa la tilmaamayaa in ay isku darkooda ama wadartooduba aynan suuro gelin hayn in la wajaho xaaladda nooca hadda ay tahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan iyo qaabka loogu hortegi lahaa oo ay garabyadu diyaarinayeen. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadda beesha Ciise ay dhankoodu laba jibaareen qorshayaashooda iyo damacyada ku aadan in la hor istaaga guud ahaanba tallaabo weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka iyo sidoo kale tallaabo weliba oo aanan markaasi ahayn tan rasmiga ee ay dowladnimadu ku shaqaynayso oo ay militariga Somaliland hareer mareen, sida ay ku eedeynayaan bulshada deegaanka. Ilahan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada iyo gulufyada jira ay iyaguna horseedi karaan in dagaala iyo sidoo kale dhibaatooyin hor le deegaanku ay ka dhacaan haddii Somaliland ay militarigooda sii wadaan dhaqdhaqaaqyada xoogan oo ay wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale weeraro qorshaysan oo abaabulan oo isugu jira weeraro dhabagal ah, kuwa lagu qaadayo fariisinada oo ay geysanayeen jabhadaha beesha Ciise, oo taasi ay sababtay ka gadaal markii lagu eedeeyay milatariga Somaliland falal liddi ku ah amniga in ay geysanayaan. Damacyadan waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya, xaaladda deegaanka u bambixinaya weji cusub oo aan loo qaateyn ahayn, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo lagu sheegay inay yihiin kuwa waali ah. Marba markii kasii dambeysa ayaa la tilmaamayaa xaaladda deegaanku inay kasii darayso. Hase ahaatee ila loo qaateena ayaa sidoo kale tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyadan ay yihiin kuwa culus, islamarkaana garabyada siyaasigiihi ay siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey iyaguna ay uga qeyb qaadanayeen dhaqdhaqaaqyada jira, oo iyaguna aragtidooda ay ku biirinayeen in la hakiyo nooca dagaal ee deegaanka ka jira iyo garabyada is-abaabule iyaga marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanka uga sii daraya. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadan in ay yihiin kuwa marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in Somaliland ay doonaysa iyada si guudba in ay hubka dhigis ku samaysa labada jabhadood, si gaara jabhadda beesha Ciise oo iyagu siyaabooyin kala duwan deegaanka uga soo qulqulayay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan gulufka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan hadda marinada ay kasoo gudbaan ee dhinaca deegaanka Bolol ilaa iyo aagga Hemaal ilaa Xariirad in ay doonayaan in ay xiraan. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayay militariga Somaliland ku soo dareen kuwooda aaggaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa inay ka yimaadeen dhinaca iyo magaalada Burco oo ay ama anraada Berbera oo ay tababar kusoo qaateen. Waxaana la tilmaamayaa in lagu biirinayo ciidamada ilaalinayo xadka dowlad deegaanka iyo kan Jabuuti uu la wadaago gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka inuu kordhay. Bulshada deegaankuna siyaabooyin kala duwan ayay maalmihii ugu dambeeyey uga digayeen xaaladda deegaanka oo marba markii kasii dambeysa ahayd mid barakamale ah. Garabyaduna waxa ay qaadayeen tallaabooyin hor leh oo aan markaasi ahayn kuwa rasmiga ee deegaanka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan murugaysan ee deegaanku martigelinayo ayaa la tilmaamayaa In ay ka dhalatay ka gadaal markii kufsiyo iyo afduub xooggan oo deegaanku ka dhacay, kuwaasi oo ay si weyn uga caroodeen jabhadda beesha Ciise, maadaama ay yihiin dadka la qafaashay, kuwa la kufsaday iyo sidoo kale cid weliba oo dhibaato loo geystay ay kasoo jeeda beesha Ciise. Waxaana laga digayaa tallaabooyinka xooggan ee aanan ahayn kuwa rasmiga ahaa ee looga talagalay deegaanka inay ka dhacaan, oo siyaabooyin kala duwan ama si maalinlaa deegaanka uga dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, Ciisuhu markii ay arrintiisu sidaa tahay, si lamida Gadabuursuhu iyaguna waxay qaadayaan tallaabooyin culus oo la xiriira kuwan, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo feejignaan ah ay sameynayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xaalad dagaal kama jirin labada garab dhexdooda, marka laga tago weeraro dhinaca dowlad deegaanka ka dhacay, waxaana ay ahayd xaaladdu mid degan guud ahaanba gobolka Salal. Hase ahaatee, hadda xaaladda jirto waxay u muuqanaysaa mid dagaal u horseedi karta deegaanka, isla markaana dhabaha dagaalka ku hagi karta deegaanka haddii aan la xallin dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada goosgooska ee ay geysanayaan ciidamada milatariga Somaliland, sidoo kalena loo geysanayo jabhadda beesha Ciise. Ciisuhu ciidamo ayay soo gelinayeen gobolka Salal saacadihii ugu dambeeyey, aagga deegaanka Rigeyna Biroole ilaa iyo dhanka Ugaas Cabdille ayaa la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqyadu ka jireen. Hase ahaatee, wax iska hor imaada lama ay kulmin jabhadihii aagga galay oo dhinaca Gadabuurse ka imanaya, waxaana xaaladdu ay ahayd mid si caadiya u shaqaynaysay. Marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay ahayd mid culus, isla markaana garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Somaliland waxay ku eedeynaysaa in hurinta dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada jira inay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna iyadu ka qayb qaadanaysa qorshaha dagaal ee beelaha ay isku dirirayaan. Si guud markaad u dhuuxdana hadalkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab iyo kan ka soo baxay bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi iyo Ciise, waxaa ku soo baxaya in Somaliland iyada qudheedu ay qayb ka tahay hurinta dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, si hoosena ay ula shaqaynaysa midkood. Waxaana la tilmaamayaa in aynan Somaliland iyaduba aysan ka go'nayn in deegaanada galbeedka xiga ee Somaliland aanan ay nabad noqdaan, isla markaana nabad lagu soo dabaalo. Xaddigan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwa marba markii kasii dambeeya noqonaya kuwa uga sii daraya xaaladda deegaanka. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa deegaanka u horseedi kara in dagaala iyo sidoo kale rabshado kale ay dhacaan haddii ay hilinkan ay marayaan milatariga Somaliland ay kusii socdaan, isla markaana xaaladdu ay sidan sii ahaato. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa kulamo xasaasi ah oo ay garabyada siyaasigiihi ee mucaaradkahi ay wadaan. Kulankan maanta ama galabnimadii maanta dhacay ayaa u dhexeeyey xubnaha mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si toosahi uga qayb qaadanaya war-saxaafadeedka iyo kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in ay soo saarayaan guud ahaanba war-saxaafadeed ama ay soo saareen war-saxaafadeed ay garabyadu guud ahaanba ay ku midaysan yihiin. Laba far ayay u taageen dowladda oo ah in ay mar raacdo dhabaha doorashadii hore ee dastuuriga ahayd ee uu qabo dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee sanadii 2012-kii, ama in ay guud ahaanba caddaysato mowqifkeeda ku aadan jebinta dastuurka iyo in ay awoodeeda tooxsanaysa. Labadaasi mid inay soo gasho. Midda koobaad waa la yaqaanaa waxa ay tahay, waana wixii lagu soo caanamaalay oo muddooyinkan wadanka doorashooyinkii ka dhacayba ay ahaayeen. Kan kale waxa uu u jiheyn karaa dhaba dagaal wadanka guud ahaan. Mucaaradkuna waxay hanjabaad culus u direen xukuumaddu haddii ay dhabahaasi marta inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan oo ay uga hortegayaan muddo kororsiga iyo sidoo kale in ay dowladdu iyadu iskeed samaysato nooc doorasho oo aanan heshiis lagu ahayn oo xubnaha saamileyda siyaasadeed ee dalka aysan raalli ka ahayn. Tani waxaa loo arkaa marka inay tahay tallaabooyin culus Oo aanan markaasi ka tarjumaynin rabitaanka iyo garabyada siyaasadeed waxyaabaha ay markaasi doonayaan, iyadoo loo arkayo inay tahay tallaabo ka tarjumaysa guud ahaanba qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay muujinayaan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan marba markii kasii dambeeya sii kordhaya ayaa deegaanka uu horseedi kara in ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale, kuwaasi oo xaaladda deegaanka uu horseedi kara in dagaal ay noqoto. Garabyada siyaasiga iyo ee mucaaradka iyo waxa ay diyaarinayaan inay helaan xubno milatariga Soomaaliya ka mida ama booliiska oo daacad u ah, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay xudxudanayeen taliyihii hore ee ciidamada milatariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyaha amase anraade taliya Sari Cabdulle ayaa isaguna sidoo kale ay xudxudanayaan oo ay doonayaan in garabkooda ay kusoo biiriyaan si ay u qaadaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanka ka aloosma iyo xaalad kale oo deegaanka markaasi la geliyo. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadan ay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ku weerarayaan xukuumadda talaada joogta. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.